Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas kusoo noqod wanaagsan, walaashii maray aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan. Meel baa dunida ku joogtiin, waa idin salaama. Saacad walba idintaa idiin wanaagsan, anigana saacadda iitaa ii wanaagsan. Ka sheeka ilmaha barirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha sodohdu ahaa, ilmaha macuudu ahaa, ilmaha daadadu ahaa, dhammaan ilmaha waalidku ahaa. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan meel baa dunida ku jooga. Allah daa, Allah barakeeya, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaashii Maryan iyo waxaa waaye video oo waxaa waaye galabnimo ee 11 saac weeyaan iyo bar casrigaa dukada. Ilmaha yararkaa waxaan geeyay dugsiga, kadib adeeg yaraa soo qabsana ani isafo ee dhar yarisoo soo xareeyo inta ii yaalna waa laalaabi rabaa, idinla qaybsan rabaa. Casheeran inaan sameeyaa rabaa, waa idinla qaybsan rabaa. Soo dhawaada marka asxaabteeda qurqurxi badan, hawada ku walaaloonay. Qof kastoo muraada muraadkeeda Allah sahlo, inta dhimatana Allah unaxariisto, inta noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo. Hadda idinla hadlaa waa soomanaha run ahaantii, maasha Allah, ayaan soonaa wadaa. Aniga muraadaa leeyahay, faataxada isoo maray ina muraadkayga Ilaahay sahlo, isigoo weliba deg deg hoo kheyr ah, aamiin. Waxaa kaleeto akrinaya maanta gabar comment isoo qortay, iidan muraad ay leedahay. Ilaahay waxay tiri awlaada ku xafido, qof kastoo awlaadnana awlaadeeda baariyaal Allaha uga dhiga. Anigana iisoo duceeya tiri in awlaad baariya dayiba Ilaahay siiyo. Waad dareemi kartiin gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed awlaad ayay rabtaa. Awlaadan waxaa bixiyo boqorkeena weyn Alla subxaana watacaala. Ilaahay waxaa ka baryaynaa awlaad baariya oo dayiba ina gabadhaas Ilaahay siiyo. Afkayga Ilaahay dartiisa u xireen, waa soomanahay, salaad casiraa dukada, waa weyse qabaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa gabadhaas awlaad dayiba oo baariyaa leh ee dhabta saarta ee ku faraxdo ina Ilaahay siiyo. Idinkana aa usoo duceysaan, ayadana way aaminsan doontaa insha Allah tacaala. Videoga hadoo gaarana way arki doontaa in loo soo duceeyo. Dhammaan qof kastoo saasoo awlaad la-aan, awlaad baariya dayiba Allah siiyo, aanu ku fidnoobin. Maxay ahayd koriskooda iyo tarbiyadoodana Ilaahay la garab gasho, Ilaahay u fududeey, aamiin yaa rabbi. Annagana sidoo kaleeto kuwana jooga Allaha noo barakeeyo, baaryaalna Allaha nooga dhigo, kuwa badanoo baaryaalana Allahna siiyo owlaad. Cidiideesa male, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iftiinka guriga, waa ubaxa guriga, waa nolosha guriga, aamiin yaa rabbi. Warku waa idinku dheereeyey. Gabadhaasa lagugu soo duceeyey asxaabta kamid ah, iidan way aaminsan doontaa. Idinkana kheyr Allah idin siiyo. Ma keenaya keenaheena keena asxaabe. Adeega yarka ahaan dukaanka kasoo qabqabtay waxaa waaye baaquligan Ramadaanka waato iga jabay, ana kama daalo, horaa usoo gatay. Kana waxaa waaye baamiyo, baamiyo la-aan marin iyo baamiyo maxaa kala haysto, maasha Allah tabaarakallah. Jalaato safka xaaji waa soo adeegata, iidan dhankeeda ka adeega, dambiil ma qaadatay, iidana birteeda dhinaceeda kasoo jiida dukaana daakiisa. Waa kaasaa keegaasna way soo qaadatay, maasha Allah tabaarakallah. Waxay kaleeto ani waxaan soo qaaday pita breadkan oo pita la dhahayo. Kana rabaa caawa cashina ka dhigay stokbrood, rootiga dheerdheerka eh amba stokbrood, nin walba siduu u yaqaano. Marka noocanaa rabaa inaan maanta casho ka dhigo caawa. Waxaa waaye shukulaatada ilmaha rootiga loo marihaye, adeeg yariisa tiishka afka lagu tirtirto. Waxyaabaha marka igama maqnaayo aan rabay inaan soo qabsado marka caruurta dugsiga kusoo tuura, aan dukaanka soo maray. Safka xaaji waatana adeegeeda, caanaheeda, shukuleedkeeda, qashaafuladeeda iyadana soo adeegata. Kan waa latooska, waa iska taqaanii, mininka waa laga jecel yahay, maasha Allah tabaarakallah, iyo buskudkiisii. Waxaa kaleeto waxay ahayd halkan ku jiro safka xaaji soo qaadatay geedaha barooni banooniga la riixriixaayo. Yaa dhankeeda kasoo adeeg kambiyaal socdaa taayir abaayo, maxaa ka wadaa adiga boonadaada gooniyaa kugu qoraa erwaa wareerisaa dhameelaan kuu dhigahaa erboonooyinka waa kuu aruurina, markaa qaan gaarta oo shaqo bilaad waa kaa rabaa haa er ma jirto yaa haa erbaayo see waaya er kambiyaalaa taa er dukaana isku raaceena, gacantaa kaa qabtaa iri ayo biraan qaata, adina biraa soo qaadanaysaa, suurtagal miyaa inaan labadan isku garab adeeganaa? Marka waa kaasaa awlaada laa noo daaya, aamiya rabbi, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa waay Soomaaliya anaga markaa yareen bijiyi iyo basbaasaa cuni jirna, laakiin ayaga qashinkooda kan waaye. Hadda soo dhawaadaya asxaabteyda qurux badan, waa ii imaada waatanaha.
I want to drink this one.
You want this one?
And this one.
Hey.
I want to get this one and this one.
Kan iyo kaasaa rabtaa, qabsahee kan. Haykey.
I want to get the red one.
Yeah.
I want to get the red one.
You want red one?
Yeah.
Okay. Kana qaado.
Yeah.
Kana keen.
It's like chocolate.
Ah.
Yummy, yummy chocolate.
Geedahan saas looga ciyaaraya, ujeedin?
Yes, this one.
Yeah.
This one.
Alright.
And this is and this one.
Waa kaasaha. Soo camarka. Bye bye dhe dadka.
I I got open this.
Bye bye dhe. Waa open it. Waa furay.
Oh.
I'm already open. Go.
I know, this is for home, okay?
This for hot mom.
This for Hodman, this for you, this for Umar.
Okay.
Okay.
Hooyo, I'm gonna open it.
Go. Yeah. Okay, yes, I'm gonna you can. Oh, sorry. Waka. Yeah. Hasku daadin, okay?
Okay.
Be careful. Kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Safka xaaji waa soo toosiyey. Afaar anteernada iyada ee soo adeegatay ku baashaaloosaa. Kadib aniga dugsigan dabka soo saaray, waayo dhe waxaa rabaa 7 inaa ilmihii dugsiga ka doono, before 7 inaa guriga ka baxa weeyaan. Kadib saliidaa dhac ku siiyey. Waa kaas ahaa, xabad basalaa usoo jarjara, saa arkayseen, gabku sii anoo kululaado, maasha Allah. Labada yararka waxaa iga jiraan oo iida ka waaweyn dugsiga. Waxaan geeyaa, waxay ahayd 11 saac amba 5ta galabnimo amba 5 o'clock, dhulba sidoo u yaqaano. Haddana 7 o'clock ay kasoo baxaan. 7 o'clock inaa albaabka taagnaado waa ilmihii aan soo qabsado. Cashadana inaan u boobsiino waa rabaa. Hilibka intoonoo sii karsamaayo, afaar adeerada jawaan dharaa, baaldi dharaa meesha ii yaalo, laakiin waa ii dhaqaya, maasha Allah, tabaarka laa. Banaanka maanta qoraxaa jirtay, horaa ka laalaabaa, ayagana waa soo xarey doonaa. Howsha ha socotee waaye, ma fahantay? Ani waxaan jeclaa hadaa soo istaaga, dharka dhiin, cuntada dhiin, alaabta dhiin, wax kasto inaa hal mar qabtaa jeclaa. Marka waxaa saas u jeclaa waxay tahay idinkana waa ka heshiin, anina waa ka helaa. Waxaa jeclaa asxaabta igu xira badankiina waxaa intiri waxaa dhahdeen mare marka adig ku baranaa howl baranay, caajiska waa naga duulaa, waa shaqaysanaa, maasha Allah. Ani markaas saas tiraahin aada u farxayaa. Waxaan jeclaa markaas inaan wix soo badiyo, ka faa'iideys wacan hooyooyinka, sababtoo iska daalanahna maahan he, laakiin halka mara waxaan ku dhaha dhararag hooshaad isku kaa daba qabanaysaa, hal mara isdhaafsiinaysaa, maasha Allah. Ta waxaa layidhi waxaa kuureyn habaar laguma doorto meeno. Waxaa howl haddeen kuureynin oo lagaaga horeynin oo lagaa heriheynin, waa la hawhawiyaa, waa la heela dhabaa, hoos horaa la qabtaa. Hadda hoos dambaa qabo weya. Marka waa soo dhameey, dharka waa qaadayaa, jab taa soo xareeyay gadoon. Hilibkii oo kuu bislaada, basashiis adduunka isku miira, isku shiilmeen, baradhaan nab ku siiye, baradhada nab ma ku siiye. Haddana waa ikanaha, waxaa kaleeto ku darayaa baamiyo jaw la jajabi maayo maanta, wax la jajabihayo ma jirto. Yaa waa kaasaha, intaas ma ku shubtay. Haddana karooto, maasha Allah, ma tabaaraka Allah. Haddana waxaa ku darayaa kan ii sheeg magaciisa wuxuu ahaaye, broccoli iyo bloomcol waa ku daraa. Ani waxaa jeclaa qudaar badan inaan maraqa ku kariyo. Haddii anoo kaleeta aad tahay, qudaarta maasha Allah way aaday u fiican tahay, waana caafimaadka, faa'iideys wacan. Waxaa ku dara maraq digaag, xawaaji risa, tuun. Yaa haddana maraq digaag risa aa dhehe iyo tuun iyo xawaaji yar iyo waxaan ku daray cusbo yar bes. Intaas ma ku daray, biyaa u jiidayaa ee iskariyaa dhaha, sababta hilibka waa ii bislaaday. Hilibkana ilmahayga aniga inta badan hilibka way dhuuqayaan, asee tufaan. Dad saasaa wada jira, ilmaha hilibka ta dhuuqaan, Ilaahay amarkeeda tufaayaan. Ilaah daa. Marka intuu sii karsamaayo, meeshaan alaab yariisoo lagu qadeeyay ii taalaa, mufaa siinayaa. Sababta marka ilmaha qada siiye, isla marka waqtigaa dhacay waa la carara, waagey gadoon. Hadaa kasoo dhaha dukaanaa soo maray, afaarahan iyo af hawshaanaaba galaba waa ka gaari waa inaan dhaq, laakiin ma badna. Iyo waxaan ku dhahay bokiskii riska ee qadada ku qaadatay 2 maalin oo waxaa jirta gabadheyda iskoolka ayna ogoleen qadada laga siiyo, ma jeclo. Hodman waxay ku leedahay, "Macaan, qadada oo Wednesday iyo Thursday, Khamiista iyo waxay tiri iyo Arbacada qadada dugsi iskuulka laga bixiyo," waxay tiri, "I don't like, ma jecli." Micnaha iyada kama hesho. Waxaa laga bixiyaa labadaas maalin ay dhahday baasto oo jiis lagu kariyey, laakiin waxay tiri aan si fiican loogu karinin oo biyo biyo ahay. Tiri baastadooda way qoyan tahay, ha qoynaata, ma shiilno, dhandhanaanna ma lahan, way diideysaa. Maalinta Khamiista ina waxay tiri waxaa la cunaa, tiri waxay ahayd isheeg, waxaa laga cunaa, hay dhahday, alla waxay tiri maxay ahaayeen, baradho biyo lagu karshay adiga iyo badhar, waxba cusbo leheen oo dhadhan leheen. Marka iyada qadaa u sameeyaa, waxay leedahay sandwich ii sameey, marba waxaa mar raabaa u sameeyaa, waxyaabahaas iskugu dardaraa, u laalaabaa, u geliyaa. Walaa ka diidi jiraa, dhihi jira hoola iyo geli saaxiibe, qadadaa iska cun. Marka gabadheeda inay sii baahanayso daa arka, hooya hataa ma hooye, waa u sameeyaa, alxamdulilah. Labadaas maalin wiigi, labadaas maalin cuntada iskuulka laga bixinayo way diideysaa, inkastoo ayaga cuntada lasii xalaal ay tahay. Waa ilmo badan oo muslimiin ahaa dhigtaan dugsi iskuulka, cuntadooda waa xalaal, maasha Allah, dad oo muslimiin ahaana u kariyaan. Kadib airfryerkan waa dhaqay, waa soo qaatay, rootigaa rabaa inaan ku duwo. Waa kana halkaana imaaday, dhac yaa waa shidaa, wax yar noo qalalo soo naqahayaa. Waa kanaha rootiga aa ku samey doono amba ciishka aa ku samey doono, waa kanaha, waa kaasa pita aa ku qoran, ma fahanteen? Laba laba xabaa u gelinaya, asaa ku sameynaya.
Dhacdhac yo waa boobsii doonaa, waa idinka jarjari doonaa, iska raali naqda haddii axeed idinka jarjaro. Waa kaas doo qalalay, waxaa baar waa gelgelinaysaa, asaa kusoo kuu dubaayo. Kabacdi waana kanaha ee waxaan soo qaatay istiraashada ii dhaqneed iyo caag, waa bislaaday, waa kaa saasoo naqaa. Markuu kuu bislaado kadib haddana laba kaleetaa gelinaya. Istiraashada inaad ku duubtid waaye, haddii kale tafto taagaa qoryoo noqonaya, inuu qoryo oo noqdana lama rabo. Kadib maraqiyaa soo aaday oo noo bislaado, as keligiis iskari aa dhahay. Waxaa ku dara basal iyo barbarooni. Ra-iisul wasaarihiisa dhanna wuu qabiyaa. Ilaahay xoogga noo barakeeyo, intaa haysan alaha sii, intaa haysatan alaha u barakeeyo. Casho fudud, howl yaroo fudud, night routine fudud, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Alaa labada xabo ugu dambeysaa kasoo bixiyey, saasaa kusoo dhameeyey, saasaa u gadinayaa. Maasha Allah, jileec oo buushbuusha kuu noqonaya. Kadib stock barooda jarjari doonaa, ambarootiga dheerdheerka ah aa jarjarayaa. Yaa waa kaasaha, kana waa la cunayaa. Sababta tahay ilmahayga qaar rootigaas oo bitiga ma jeclo, annaga waaweynaa cuneyno, kanay ka jecelyihiin. Marka inay iga qadaana ma rabi, habeen waaye, kay rabaanay cunaya. Marka kan wanbaan le ku joogaamaan, waa loo jarjaraya, weelkana ugu shubaya, maraqooda oo diyaarsanya, miiskaa geehaya, baarka katumaan leeyahay, baarka ma fahanta. Kadibna aniga afar la ii keena, anoo afaar anteernadan isku sharaxayo. Kheyr alaha sii xaajigayga inaa soonaayo ogaay jafoo yar, weliba asoo shaqo ka imaado wuu gudubiyey. Yaa maqaayada ku tagee, sambuusa ii soo gado. Maasha Allah, waxaa iri iska dhaaftay mari sambuus ma kala jeclaa ogtahay. Waa kanaha waxay aheeto rootiga saas soo noqonaya, mujeediina boos jilaacaasoo kuu noqonaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad saas waxay aheeto aa u dubtid, aanu saas ugu duudubtid. Marka waa la wada cunayaa, xagga u geynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, ha ka shaqeeyaan ayaga iyo adoogood iyo waxaan ku dhalaa shood. Kadib ana afurkeyga wax yaraa ka dhiman, waa kana sambuus iyo malo waxaasaa laii keena, qaxwo hal xabo oo bitroodaha ku darsanaya, oo bitbroodkaasaa ku darsan doonaa. Abaarahana lii keen, abaaraha isku qabaa lee dhahay, rabadaanka ugu dambaysa adi rabadaankaaga ha socotay ha ka dhigtay. Marka waxaa iri waa wadayaa. Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Waa u duceeyey, waa kana. Laakiin anaa faaranteernadaanaa raba maanta iga heesmaan oo marqaas sharafta leh yaa baarka inaan saarto. Marka afurka waa kaas, afurkay waa lasoo gaar, fiidooga soo gaar, halii garaa, halii share gareeyo. Qof kastoo muraad la muraadkeeda Allah sahlo, aamiin yaa rabbi. Waxaan leeyahay muraadul muslimiin oo dhan Allah sahlo, dhan Allah sahlo, aamiin yaa rabbi. Afurka mare waa kaasaa. Maanta aan qaxwo ma badbadinin, sababta ta qaxwo inaan badbadi igama heenin. Maraqaygana waa kanahaa. Walaashii mare waxay idin leedahay video xitaa ku kulmeyno. Yaa hala lee garay, hala share garay, subscribe ku daldala. Qaxwada waxaa waaye katalka len ku kariyo, ma fahantay? Video xitaa ku kulmada, sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaq, biris caa lagu dara. Bye bye.